Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa shirkii madasha wadatashiga qaran loogu magacdaray ee maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Muqdisho oo galay maalintii labaad, waxyaabaha uu qabsoomay fadhigan hadda la fadhiyo iyo qodobada la isku mari laayahay ee mas-uuliyiinta halkaasi kasoo qayb gashay ay isku mari laayihiin. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo madashani ku biiray, sababta loogu yeedhay iyadoo madashii shalayto xilligii ay ka furantay magaalada Muqdisho loo diiday in uu ka qayb galo. Maxaa haddaba baahida loogu yeedhay madaxweynaha maamulka SSC Firdhiya keentay? Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee shalayto fadhigii soo xaadiray oo ayagu la marsiin laayahay qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in ay ogolaadaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo amar ku bixiyey golaha wakiilada ee Jubbaland in ay bilaabaan shirweyne iyo sidoo kaleeto kala fadhi golaha wakiilada oo lagu furahayo dastuurka Jubbaland, taasi oo iyadana qayb ka noqon karta xiisadda iyo sidoo kaleeto khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaynu eegi doonaa sababta Axmed Maxamed Islaam uu u doonahayo in dastuurka Jubbaland la furo, ciladaha ka hor imaada ama caqabadaha uu uga baahan yahay inuu uga gudbo furitaanka dastuurkaasi. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana eegi doonaa caqabado waaweyn oo hor yaalla madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreysa, isla markaana ay adag tahay si ay siday uga gudbi lahaayeen ama ay ugaga gudbin lahaayeen shirkan wadatashiga qaran ee hadda ka socdo magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa shirkan hadda socdee maalintii labaad galay, saddex maamul goboleed baa ka maqan. Waxaa ka maqan hooyadii federaalka iyo dibudhiska Soomaaliya, waa Puntland. Waxaa ka maqan Somaliland oo Muuse Biixi kooxdiisibaa ka maqan. Waxaa ka maqan maamulka SSC oo hadda uun Firdhiyo loo yeedhay, oo iyada naftirkeeda aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay saacadihii ugu dambeysay isku weydiinaysay sababta Firdhiyo loogu baahday ee maalintii ugu dambeysay shirka wadatashiga qaran loogu yeedhay isagoo magaalada Muqdisho ku sugnaa, islamarkaana shalayta la diiday in shirkaasi uu kasoo qayb galo. Waan dul istaagi doonaa qodobo xasaasiya ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay shirkii lagu magac daray madasha wadatashiga qaran. Anigu madal wadatashi qaran meesha kuma arkay, waan sheegi doonaa dhaliilihiisa iyo shir hafaafoon loo dhannayn baan anigu meesha ku arkaye. Maalintii labaad ayuu galay. Waxaa shalayto shirkaasi uu u furmay madaxweynaha Jubbaland ee wakhtigiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka federaalka, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, duqa magaalada Muqdisho, gobolada waqooyi ee Somaliland oo duqii dhabanka weynaaye ra-iisul wasaare ku-xigeenka adigu matalo bal meeshan waxa weye idoor ha ka dhex muuqda layidhi oo isagana meesha fadhiyey. Xamse iyo marka ninkan ku-xigeenkiisa iyagu waa uu magacuyaalo, dee meesha waa la iska soo fadhiisto, tirada lagu buuxsaday. Xoogaa waxaa lagu dadahayay tooshka faraha badan ee waxa weeye ku ifi lahaa mas-uuliyiintaasi meesha iskugu imaatay oo dee hal faamil ama hal qoys intooda badan ka soo jeeda ayaa lagu qurxinayay. Waa qurxisun, adigu qurxis wax kalood hadda aan ku tilmaamo garan mahaye. Si kastaba horta waa madax Soomaaliyeed, qabyaaladdu waxba tari mayso, qoys qoys waxba tari mahayo oo xaqiiqada markii loo laabto weye. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye shirkaas maxaa looga arrinsanayey? Ma loo dhannaay oo maamul goboleedyadu ma u dhannaayeen? Habraac saaxa ma soo maray? Hanaankii ugu habboonaa ma lagu qabtay? Maxaa laga doodayaa? Waxase laga doodayo wax dalka iyo shacabka dantiisa ah ma yahay mise ma aha? Intaasaa muhiimadda. Haddaba shirkii maalintii labaad ayuu waxa weye galabta bilowday, haddoo maqribka uu soo dhow yahay ayuu furmay baa la yidhi. Warbaahinta de waa loo diido, waad ogsoontihiin oo ilaa shirka uu gabagaboobo waxa weye warbaahinta looma ogola, oo shirku waxa weeye inay dad ag joog joogo oo nimankaa dabata taagan unbaa un xoogaa xogta sii hoosgelisa noo siinahayo warbaahinta, iyo qof walba qofka markaas uu ku xidhan yahay ayuu xoogaa u tuuraya. Laakiin shir loo dhan yahay oo warbaahinta live u tabinaysa ma aha. Si kastaba laakiin shirki waa furmay, maalintii labaad ayuuna furmay. Qodobada la isku mari laayahay horeyna waan idin sheegay, haddana dib baan idinku celinayaa. Qodobka koowaad waa doorashooyinka. Doorashooyinka meeshii ugu kharaarayd ayay madaxda maamul goboleedyada Iyo waxa weye madaxda dowladda federaalku ay kala maraynayaan, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Waa meeshii ugu xumayd. Qodobka labaad waa dastuurka. Dastuurka dhinacna waa la iskula qaadi laayahay. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood waxay soo jeediyeen: dastuurkaadan hayso, waan kuu meel marinaynaa, laakiin bil shardi annagana doorashadaanada isku wakti waxa weye xilkeena inuu dhammaado nooga dhigo 2 sano, labada adiga kuu dhiman, annagana 2 sano extension aan qaadano, sidaa aan dalka ku wada xukunno, hadhowna doorasho waxa weye isku mar aan wada aadno. Madaxweyneyaashaa soo jeediyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Labadaas nin baa soo jeediyeen arrintaa, halka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena ay dhaheen: "No, annagu waxaad ka hadlaysaan garanba maynaa." Layidhi dastuurkaas dowladda federaalka wuxuu qabo ayaan anagu qabnaa, dastuurkii kumeelgaarkaama qabna. Anagoo dastuurkan cusubeed jeebka ku wadatiyo barnaamijkan idinka aad ka doodoodaysaan wayna dhegaysanaynaa, goobjoog baanu ahaanaynaa, laakiin annaga waxaan fahamsannahay maaha. Iyadoo markaasi danahooduna aysan ka dhex arkin wanaag uma ay lahaan iyo shacabkaa Soomaaliyeed iyo wax la wada leeyahay iyo waxa weeye asxaabta mucaaradka danaynaysa madaxtinimada iyo ma ilaalinayaan oo waan ogsoonahay, laakiin danahooda iyaga shaksiyaanad ahaadeed baysan halkaas ka dhex arkin. Sidaasi darteed bay markaa ay uga hor imaadeen labada naftirkooda. Dhanka doorashooyinka hadday aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Hal hal sano qaata, hal hal sano ayna siinaya dhammaantiin, hal hal sano extensiona ku darsada." Dowladda federaalkuna inii ogashay, weliba inii hambalyaynayso. Halkaasana markuu inii dhammaado doorasho ayaa la qabanayaa. Meeshaa marka wuxuu rabaa rag badan oo waxa weeye aan tartami karin ama uu ogsoon yahay inuu qoorsagaaro ku qaban karo inuu karkaarka widaariyuu rabaa oo duulaan xoogan uu ku qaado. Waxaa ka mid ah ragga aan tartami karin Axmed Maxamed Islaam. Dastuurka Jubbaland uma ogola inuu mar afraad uu u tartamo. Ma tartanna ma jira dee, waxa weye inuu hadda tartamo uma ogola, sida isaga iyo ragga saaxiibadii ee hadda danaynaya inay kursiga kala wareegaan oo ay waxa weeye bedelaan ay waxa weye isku diyaarinayaan. Dastuurka marka Jubbaland Axmed Madoobe way uga dhamaatay. Markii la ismari waayey oo hawshii waxa weye la isku mari waayey, Axmed Maxamed Islaam wuxuu taleefon u diray xalay weye waxaan ka hadlayo fadhiga isaga. Fadhigana qodobadii unbaa lagu soo laabtay oo kuwa hadda aan ka hadlayo unbaa lagu soo laabtay, wax ka duwan oo lagu soo kordhiyey ma jiro. Axmed Maxamed Islaam isla markiiba guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland buu wacay, taleefon buu u diray. Wuxuu yidhi: "May maqlaysaan? Haa, shirkii aan halkaa u tegay waan isku mari weynay. Haye, nidaam cusub bay qoladii la yimaadeen, waan afahmi waayey. Haye, guddiga joogtada ee baarlamaanka Jubbaland iskugu yeedh, waxa weeye shira fadhiista sida ugu dhaqsiyaha badan, iclaami kulan ay iskugu imaanayaan golaha wakiilada, ha la isku imaado, dastuurkana ha la furo si markaasi wax kabedel loogu sameeyo, iigu ogolaado dastuurkaasi in aan u tartamo oo aan shanta sano aan isla soo laabano." Isla markiiba telefon buu diray guddoomiyaha golaha wakiilada, guddiga joogtadu u diray, waa la fadhiistay. Ayadoo fadhida ayaa intaan waxa weye shirkuba bilaabay ayagoo is urursanayeen, weliba fadhigooda ay soo dhamaystirmeen. Isla markiiba kale orod baa bilowday markii la ogaaday Axmed Maxamed Islaam inuu waxa weeye kooxdiisii xagga inuu wacday Kismaayo. Isla markiiba garhkaa la qabto, waxaa la yidhi: "Balukaadi, shirku weli waa sii soconayaa, wakti dheeri aan qaadanaynaa, maalmo badan baan haysanaa, xaaladda waa sii wadaynaa, okaadi," baa la yidhi. Axmed Maxamed Islaam isagu saasaa lagu dejiyey. Hadda marka wuxuu sugayaa, mid mid baa inugu kala qaadayaaye, wuxuu sugayaa Axmed Maxamed Islaam go-aanka hadda soo bixi doono fadhigan hadda loo fadhiyo. Haddii fadhigan haddana lagu kala boodo oo danihiisa uu halkaa ka arki waayo, isla markaaba kooxdiisii oo meel u fadhfadhida oo telefoonka kor u haysa ayuu dhiidh u siinaya. Waynu eegi doonaa. Dhinaca Lafta Gareen aynu u imaana isagana. Lafta Gareen wuxuu ogsoon yahay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka ahayn soo laabasho dambe iyo inuu filada Baydhaba uu sii dhex fadhiyo. Wuu ogsoon yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hubaynayo mucaaradka isaga ka soo horjeeda. Wuu ogsoon yahay in Xasan Sheekh Maxamuud weliba si khaasa uu u wato agaasimaha madaxtooyada oo la doonayo in la geeyo Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan waa ka dharagsan yahay. Isagoo intaasoo dhan marka og, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekhow, jooji," buu yidhi, "waxaad waddo doorashada maamul goboleedyada Annaga haddaan wax ku darsanayno, baarlamaanka annaga noogu darayo, horta ku federaal noogu dari mahayo, adigana noogu dari maysid. Haddii waxa weeye aynu dalka wixii aan wada lahayn iyo hanaankii aan u dhaaranay aan dalka ku wadayno, heshiiskeenii waxa weye 23-kii May 2023-kii, bishii May ee sanadkii hore, heshiiskan ku heshiinay halkaas soo dhig. Axmed Maxamed Islaamna arrintaa waa la qabay, isagana waa soo jeediyey. Wixii lagu heshiiyey waxay ahayd guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka in 15 xubnood laga dhigo, shanta maamul goboleed min laba xubnood ay qaataan, dowladda federaalkana shan xubnood ay soo magacowdo, doorashooyinka maamul goboleedyada inay iyagu u madax banaanaadaan oo iyagu ay qabsadaan, waktigeeda inay ku dhacdo, in dowladda federaalku aysan qashqashin dalka, doorasho waxa weye qof iyo coda in la aado, madaxweyne iyo ku-xigeen in la aado. Heshiisyada waxaasa waxa weye qodobadaasa ka mid ahaa. Wixii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waa burburiyey. Marka Lafta Gareen markaa wuxuu isagu ku dhegan yahay, war bal intaad waxaan kaloo dhan iska dayso, heshiiskeenii 2023-kii bishii May aan ku heshiinay halkan soo dhig, waxa kaloo dhan haynoo dambeeyo, iyo waxa weeye ka daaya heshiiskan, dhinac iskaga dhiga, dastuurkan meel mariya cusub een anigu soo qortay qaata, oo waxa weye maamul goboleedyada ka hirgeliya, hal hal sano doorashaa qaata. Horta waxaa qodobada la isku diidan yahay ee ilaa iyo hadda doodoodu ay socoto waa qodobada. Waxaa kaloo soo raaca dardargelinta dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiray. Taana Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe way ka cudur daarteen, waxayna ku xidheen madaxweynaha hadal isaga ka soo baxay oo ahaa: marka ugu horeysa wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad, waxaan kooxdaasi ka xoreynaynaa oon gebi ahaanba ka dulqaadaynaa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Labadaa markaan soo dhammayno ayaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland usoo gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa horay arrintaasi u sheegay taasi. Marka taasay ku xidheen, waxaa la yidhi labada maamul goboleed ee aad ka soo xoreynayso, bal kuwaa horta waxa weeye idinka gaar u tashada, wixii waxa weeye hagardaameynaya iyo sababaha uu dagaalkaasi u socon waayo oo kooxda loo xore deegaanada looga xoreyn waayey, mar walbana uu fashilmayo, idinku waxa weeye isweydiiya layidhi, oo taasaa iyadu lagu xidhay. Dhanka kale, shirka waxaan ogsoonayn inay Puntland ka maqan tahay, Somalilandna kaa dhafoorka weyn baa haddee fadhiyo, awal horeba waa maqnayd oo dee dudmay ku maqnayd. SSC na in laga soo tegay baan shalay ogsoonayn. Waxaa goor dhow na soo gaadhay in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, loo yeedhay oo madashan hadda la fadhiyo uu qeyb ka yahay, islamarkaana uu khudbad ka jeedin doono madaxda hortooda, uuna ka warbixin doono deegaanada SSC halka ay marinayaan, horumarada, caqabadaha haysta, duulaankan kooxdan khawaarijta ay soo wadaan, sida loo xoreyn karo deegaanada kale maqan, sida looga hortegi karo, sida loo yareyn karo dhibashada labada dhinacba waxa weeye isku dhimanayaan, iyo sidoo kaleeto deegaanada SSC goobaha gacantooda ka maqan, ajendayaasha u yaalla iyo qorshayaasha hor yaalla ee hortabinta leh ee maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba markaa waxay arkeen horta qorshahan markii hore inuu Firdhiye qayb ka noqdo shirka waa la rabay, laakiin markuu la arkay inuu caasimadii kusoo maqan yahay bay niman gobollada waqooyi ka soo jeedo oo dee waxa weeye dhirifkun Ilaahay un dhirif waxa weeye Ilaahay un waxa weeye oo wuxuun ka maqan yahay oo qorshe ay leeyihiin aan garanay, anu waxaaban u bixiyey kuwa wakiilada kooxda khawaarijta baan u bixiyey. Waa wakiilo kay soo qaadaan oo kurigay soo qaadaan iyo kii ay wax baraanba kooxda khawaarijtu u goostaa. Kolba kuway noo keenaanoo waa gabyaabay dhahaan oo kooxda khawaarijtu u goostaa. Kolba kuway noo keenaanoo waxay dhahaan waa aqoon-yahan oo kooxda khawaarijtu u goostaa. Niman marka sidaas ah oo anigu markaan qiimeeyey ay aad iyo aad u yar tahay wadaniyadda ku jirta, nimankaasaa waxa codsi dhiibta. Waxaa la yidhi: Xamsiya Xasanow, annaga intaanada gobollada waqooyi joogna waan baxaynaa baa la yidhi, haddaad Firdhiye meesha soo fadhiisiiso oo deegaanada SSC oon lagu heshiinin oo annaga aan qaybo badan ka degno, aad waxa weeye Firdhiye aada meesha soo fadhiisiiso. Sidaas darteed baa horta muran halkaasi ka dhashay, looga joojiyey Firdhiye isagu oo la yidhi bal u kaadi intay ka biya waxa weye ka caga dhiganayso. Ugu dambeynna madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba waxay shir dheer kadib isla garteen in Firdhiye warbixin laga dhagaysto, madasha wadatashiga qaranna uu imaado, inuu yahay hogaamiye deegaan Soomaaliyeed ka imaaday, midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed ka shaqaynaya.
Howlaha uu ka shaqaynaya howlihii innagaba inoo taallay ay tahay, isla markaana ay ceeb nagu noqonayso. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud baa ku galgasho yidhi, ceeb baa igu noqonaysaa ee fadeexadda waad aragtaan iyo waxay haystee maryaha igu xidhu yidhi, oo bal hal mar ha inoo hor imaado oo warbixin una si aan dhahno, laakiin wadatashiga sidaa inagu aan hadda u wada hadlayno ha inoo ahaato. Si kastaba madashan hadda waa fadhiya, tala ku yeelaya iyo tala kuma yeelanaaba, Firdhiye shirkan hadda waa fadhiyaa sida ay xoguhu nagu soo gaarayaan. Annagu Villa Soomaaliyana ma joogno, gudaha Muqdishona ma joogno, laakiin dad baa noo soo warramaya, xogtana soo siinaya. Warbaahintuna horey baaban inii sheegay oo live wax warbaahina oo tabinayso oo shirkaas si live u tabinayso ma jiro. Shirku markuu gabagaboobo oo la dhabaandhawdo unbaa sawiro laga qaado uun la soo geliyaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, laakiin xogta warbaahin walba waxay dhinaceeda u heshaa sooska markaasi ay ka hesho dadka ay waxa weeye gacansaarka la leedahay ee goobta ku sugnaa. Si kastaba xogtaasa haddana soo gaadhay. Firdhiye kulamuu maanta waxa weye maanta oo dhan ilaa iyo xalay ka waday magaalada Muqdisho. Safiiruu la kulmay ay ka mid yihiin waxa weye safiirka Itaaliya ayuu la kulmay, safiiro badan buu la kulmay, wakiilada beesha caalamku la kulmay oo qaar badan oo ka mid a uu la kulmay, wasiirro xukuumadda ka tirsan buu la kulmay, kulamo isdaba joog jooguu ka wadaa. Insha Allahu tacaala shirka hadda waa socdaa, qodobadii lagumana heshiinin, waana lagu heshiiyey cid dhigi kartay ma jiro. Xalay laakiin waa lagu kala dareeray, maantana dhirif baa lagu kala maqnaa maantao dhan, iyadoo weliba dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku maqnaa munaasabadii xuska 15-ka Meey, maalinta dhalinyarada oo maanta ku beegnayd, uuna xuskaasi ka qayb galay. Si kastaba markaa shirkaasi hadda waa socdaa, wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka hadduu soo gaara like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, channelkana haddii aad ku cusubtihiin subscribe saarta, gambaleelka furta. Waxaa kale oo macmiisha iyo daawadayaasha qiimaha badan ee halkan igaga xidhan aan markii ugu horreysay rabaa in aan ogeysiiyo Facebookaydii hore, pagekaydii Facebooka hawada waxa weye waxbaa cilado farsamaa ku dhacday, mid cusub baan furay, Warsame TV ayaana ku qoran. Waa codsi, idinkoo mahadsan, Facebook pageka Warsame TV booqda, wuu cusub yahay. Waxaa la rabaa pageka inaad soo kicisaan, aan iskugu tagno, jamaahiirta ha la gaadhsiiyo, dadka qiimaha badan, ummadda Soomaaliyeed sharafta badan ha isgaadhsiiyaan. Pageku waa Warsame TV, Warsame Media maaha, waa Warsame TV, waa page Facebook oo cusub wey. Pagekaas sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaan boqolaalka kun ee waxa weye meeshan ku xidhan iyo bartan kale ee wacane kooxaha nagaga xidhan ee waxa weye kumanaanka kun ee ku xidhanba, waxa weye waxaan rabaa inay pagekaas sida ugu dhaqsiyaha badan si argagixisada waxa weye aan uga karbaashno hawada hala keena insha Allahu tacaala.